Assalaamu calaykum. Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga iyo amar kasta oo diinteenna ku soo aroorayba waxa uu wataa macne iyo murti haddii la is yidhaahdo buugaa ka qora aan laga gayoonayn oo laga dhammaanayn. Ilaahina subxaana wa tacaala wax kasta oo uu abuuray, sharci kasta oo uu dejiyey iyo amar kasta oo uu ina siiyeyba waxa uu ku fadhiisiiyey xikmad iyo murti. Murtidaasna isla marka aad arrinkaas u fiirsato toos ayaad uga dhex arkaysaa oo ay kaaga dhex muuqanaysaa. Keliya u fiirsi iyo u daymo badin ayay kaa doonaysaa, waana sababta laynoogu canaananayo in aynu u daymo badinno, inaynu wax u fiirsanno, inaynu fakirno. Haddaba waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tobannaan qorshe oo aad lahayd oo aad ku xisaabtamaysay kuu suuro gelin waayo oo kuu diido si uu qorshe weyn oo dantaadu ay kugu jirto uu kuugu diyaariyo. Waxaa laga yaabaa Ilaahay rabitaan aad leedahay inuu kaa hor joogsado si uu arrin aadan ku xisaabtamayn oo dantaadu ay kugu jirto kuugu diyaariyo. Bal isweydii, imise jeer ayuu qorshe weyn oo aad lahayd kala kacay, sida inaad dalka dibaddiisa inaad u baxdo doontay, inaad jaamacad dibadda aad doontay, inaad shaqo aad si weyn ugu xisaabtamaysay oo isugu hallaynaysay doontay, inaad qof aad ka heshay ku xisaabtantay oo doontay, kadibna ay waxyaabahaas kuu suurtoobi waayeen. Waa hubaal inaad ka xumaanayso waxaad rabitaan weyn u haysay oo kaa kala kacay. Balse waxauu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inagu yidhi, qofka Ilaahay dartii wax ugu samraa Ilaahay wax ka khayr badan ayuu ugu beddelaa. Waana sababta la inoo yidhi marka ay dhibaatooyinku inagu bataan kaalmaysta samirka iyo salaada. Haddaba murtada ku jirta inaanu qofku quusan oo marka uu qorshe albaabkiisu ka soo xidhmaba uu qorshe kale lahaado oo tijaabiyo, isaga oo nool oo ina hortaaganayaynu maanta taariikhdiisa isla eegaynaa. Waxa uu ku dhashay Jack Ma dalka Shiinaha 15-kii Oktoobar 1964-kii, waxaana uu ka dhashay qoys aad fuqaro u ah oo isaga iyo laba carruura oo kale dhalay. Waa nin aan sidaas u jir weyneyn oo nis yar oo dhuuban. Xoogaa waxaad moodaa dadka dhuudhuuban inay yaro firfircooni badan yihiin, kuwa burburanimo ma waxtar la'a, haba bixina. Intii uu dhallaanka ahaa laba jeer ayuu imtixaanka ku dhacay oo uu ku fashilmay. Kadib markii uu yaro kobcay, waxa uu wadwadi jiray dadka dalxiisayaasha ee magaaladiisaas imanaya oo uu magaalada kala tustusi jiray. Taasina waxa ay ka dhigtay nin si wanaagsan u yaqaana afka Ingiriisiga oo afkaas maanta uu adduunku isku wada fahmo meel ku tiiriya. Markaasuu kobcay, saddex jeer ayuu damcay inuu jaamacad ku biiro oo laga diiday kadib markii uu ku fashilmay imtixaanadii la iskaga diiwaan gelinayay jaamacadda. Intaasuun kuma uu ekaan iskudaygiisii uu ku doonayay inuu jaamacad ku biiraa ee waxa uu tijaabiyey inuu jaamacadda Harvard tobannaan dalab u dhiibto, balse intaba waa laga diiday oo ganafka ayaa lagu dhuftay. Jabkaas iyo kadeedkaasoo dhan waxa uu soo mutay intii uu waxbarashada ku jiray. Markii la soo gaadhay inuu shaqo raadsado oo camal uu doontana, 30 jeer ayuu xereeyey CV-giisa oo uu shaqo dalbaday, haddana 30-kaba waa laga diiday oo ganafka ayaa lagu dhuftay. Markii ay shirkadda KFC soo gaadhay dalkiisa, isaga iyo 23 qof oo kale ayaa CV u xeraystay oo hal mar shaqo ka wada doontay, balse 23-kii kaleba waa laga aqbalay, isagana waa laga diiday oo ganafka ayaa lagu dhuftay. Haddana askarta ayuu iska diiwaan geliyey isaga oo doonayay samafal ahaan inuu ugu biiro. Isaga iyo shan qof oo kale ayaana iska diiwaan geliyey, balse mar kale ayaa ganafka lagu dhuftay oo laga diiday isaga. Shantii kalena waa la qaatay oo laga aqbalay. Halkaas markii ay xaaladdu maraysay, sideenna aynu ka Soomaali ahaan caanka ku nahay, inta uu maqaaxi fadhiistay ma uu odhan dowladii kama jirto meesha iyo cadaaladi ma taallo, albaabkanu garaacnaaba xadiid ayuu nagu noqonayaa, xadhiganu qabsanaaba wuu noo go'ayaa. Ma uu calaacalin oo isma uu ciilkaambiyin, sida gaalada kalena kuma uu fikirin inuu isdilo. Kadibna fursad ayuu u helay inuu u safro dhanka Maraykanka. Halkaas ayuu markii ugu horreysay si wanaagsan ugu bartay oo ugu dhex galay caalamka kombiyuutarada iyo internetka. Waayahaasna kombiyuutaradu wedhiidh sida lagu helaaba ay adag tahay ayay ahaayeen. Dadka hantiilayaasha iyo dabaqadda sare ayuunbaana iibsan jirtay. Markii uu isku dayey inuu internetkaas wax ka baadho, baadhitaanadiisaas haba yaraato ee wax xog ah oo afka Shiinaha ku qoran wuu ka waayey. Wuu u qaadan waayey, sidee ayaanay khalqiga dhan ee bilyanka qof ahi afka ay ku hadlaan aanu ugu jirin internetka oo looga waayaa aaggaas kombiyuutarada ee adduunku uu maanta dhankiisa usii jahaysan yahay. Xataa dalkaas dhan ee Shiinaha ee intaas la eg wax xoga oo laga qoray oo internetkaas ku jirtay ma aanay jirin. Halkaas ayuu ka soo galay albaabka teknolojiyadda iyo ilbaxnimada aaladaha, waxaana ay isaga iyo xer ay saaxiibu ahaayeen aasaaseen bar internet ama website ay Ay si guud ugu soo gudbinayaan xogaha dalka Shiinaha. Ma uu ahayn website horumarsan oo xataa ilbaxnimadii xilligaas laga gaadhay la jaan qaadi karayey, haddana kama uu darin. Muddo yar kadibna waxaa soo gaadhay dhambaallo door ah oo ay u soo direen dadyow doonayay inay isaga iyo websitekiisa si dhow u bartaan. Markaasuu dhaaday odaygaas Jack Ma in internetku uu yahay ceel dihin oo macdanta uu doono xilliga uu doono uu kala soo bixi karo haddii uu isku dayo inuu horumar wanaagsan ka gaadho. Isaga iyo xaaskiisa iyo asxaabtiisa qaar ayaa isu soo ururiyey hanti $20,000 ah, waxaana ay asaaseen xarun websaytyada ay ugu sameeyaan shirkadaha kale ee iyaguna doonayay inay saameyn ku yeeshaan suuqaas internetka. Waxaana ay u bixiyeen bartoodaas markii hore China Yellow Pages ama bogagga huruudiga ah ee Shiinaha. Muddo 3 sano ah markii ay hawshoodaas ku jireen ee websaytyadaas ay samaynayeen, ayay xisaabtooda ku ururtay hanti gaadhaysa $800,000, oo waayahaas cidda haysataa aanay ahayn cid ciyaar ah oo sida lagu helaaba ay adkayd. Saacaddaasna halkoodaas ayay hantiilayaal ku ahaayeen. Kadibna waxa ay bartoodaas u bixiyeen magaca Alibaba, sidaas ayayna ku noqdeen bar lagu soo hirto oo internet oo saameyn weyn leh. Markii shirkaddii uu magacaas u beddelay, bustihiisiina xafiiskeeda ayuu dhigtay oo iyada ayuu degay. Sannadkaas koowaad ee uu magacaasna bixiyey, shirkaddaas weynna aasaasay, waxa uu helay $5 milyan oo maalgelin ah. Sannadkii 2000 waxa uu helay maalgelin labaad oo lagu qiyaasay $20 milyan. Shirkaddiisaasi marba marka ka dambaysa kor ayay usii hinqanaysay, ilaa lagu qiyaasay 2014-kii in shirkaddaas Alibaba uu qiimaheedu marayo 153 bilyan oo dollar. Yacni haddii aad istidhaahdo gado, waa inaad miiska saartaa $153 bilyan. Horumarka ay gaadhay, heerka uu la ekaa iyo inta uu gaadhsiisnaa maantadan aynu joognana, Alibaba waa shirkad internetka ka howlgasho oo weyn, waxaana ay gacanta ku haysaa oo iyada hoos yimaada sagaal shirkadood oo waaweyn. Maanta 2020-ka, odaygii Jack Ma ahaa, miskiinkii yaraa ee dhuubnaa ee naxiifka ahaa, ee wixii uu soo maray aynu isla soo aragnay, ee xataa damcay markii uu yaabay inuu booliska si samafala ugu biiro, waxay hantidiisu maraysaa 60.8 bilyan oo dollar. Waana ninka ugu hantida badan Shiinaha, waxaana uu noqday qofkii ugu hantida badnaa ee ugu horreeyey ee Shiinaysa ee bogagga wargeysyada lagu daabaco hantiilayaasha adduunka lagu soo qoro. Weliba Shiinaha uun ma aha ee waxa uu kaalinta 18aad kaga jira hantiilayaasha bilyandheerka ee adduunka, sida uu dhigayo liiska ay soo saartay Forbes. Dhanka noloshiisa gaarkaa markaynu eegno, markii uu ku jiray waxbarashada ayuu guursaday xaaskiisa Shang Ying, waxaana ay u dhashay laba ubad ah. Waana gabadha mashruucan bilowgiisii ilaa iyo heerkan uu marayo ku garab taagnayd. Iyada ayaana tallaabo kastaba garab iyo gaashaan u ahayd, ilan waa tii la yidhi raalliyo ninkii helaa raganimo ku faanee. Jack Ma sheekadiisaas aynu intaas kooban ka soo qaadannay waxaynu kala soo baxaynaa murtida ku jirta inaad weydo waxaad ku han weynayd, maadaama uu Ilaahay og yahay mustaqbalkaaga, og yahayna waxaad ka mudanayso iyo inaanay dantaada ahayn, sidaas awgeed uu kaa baajinayo oo aadan ku guulaysan badanka. Welibana si uu niyaddeenna Ilaahay uga dhigo mid dhisan, uu inagu yidhi: ha quusanina oo ha rajo dhigina, sidoo kalena samirka weheshada. Qofka wixii dhibaato ah ee haleelo ku samra, Ilaahay wax ka khayr badan oo uga wanaagsan ayuu ugu beddelayaaye. Bal dib isugu noqo tan iyo dhallaannimadaadii. Imise albaab ayaad gargaraacday oo kaa furmi waayey, oo aad ka xumaatay oo tidhi maxay u furmi waayeen? Kadibna aad muddo kadib ogaatay in haddii aad halkaas aadi lahayd aad waxyaabo badan seegi lahayd, wax badanina ay kaa qulbami lahaayeen, noloshaadana ay waxyeello weyne soo gaadhi lahayd. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba hanjabkeenna iyo niyad xumadeenna kuma falayo, ee sida uu nebigeenu sala allahu calayhi wasalam u cabiray markii uu asxaabtiisa tusaalaha ugu qurxoon ee nolosha siinayey, amaradan faraha badan ee sameeya iyo fala iyo sidaas ku kacada ah, iyo rabitaanadan faraha badan ee joojiya iyo ha samaynina iyo ka fogaada ah, dhammaantood isagaoo asxaabtiisa meel dhow ka tusaya ayuu ku yidhi nebigu: aniga iyo idinku waxaynu ka dhigannahay baalaley iyo qof dab dul fadhiya, waxaana aad tihiin baalalaydaas dabka ku daadanaysa ee aan anna baalka hayo ee diidanahay inay dabkaas ku dhacdo, iyaduna dabkaas ay kusii ordayso wanaagga u aragta. Marka habeenkii dab la shido, waxyaabo duulduula oo cayayaana ayaa ku soo xooma oo kusoo urura meeshaasuu dabku ka baxayo, kadibna iftiinkaas sida ay ugu durkayaan ayay ugu dhacaan. Amarada badan ee layna siinayo iyo sameeya iyo ha samayninadu waa ilaaladaas laynaga ilaalinayo inaynu dabkaasaan danteenna ahayn ee iftiinkiisa iyo diirimaadkiisu ina soo jeedanayaan ku daadanno. Innagu dabkaas danteenna ayaynu u arkaynaa marka aynu ishaas balanbaalista ku eegayno, iftiin iyo diirimaad haddii aynu ka helaynana waynu ku soo dhowaanaynaa. Laakiin qofka ag fadhiyaa wuu og yahay.
Inaynu ku daadanayno. Waxaynu hadda si qurxoon isula fahansannahay sababta ay dhibaatooyinku inoo haleelaan ee weliba ay inoogaga yimaadaan dhanka waxa aynu doonayno oo aynu weynay. Sababta laynoogu yidhi samirka iyo salaada kaashada, haddii aad dhibaatada idin hesha ku samirtaanna Ilaahay wax ka khayr badan ayuu idinku bedelayaa. Sababta laynoo yidhi ha quusanina iyo sababta la inoo yidhi qadarka Ilaahay hadba sida uu idinku yimaado raalli ku ahaada oo imtixaan ayaad ku jirtaane, hadba dhanka uu idinla dheeliyo imtixaankaasi ku qanacsanaada. Wasalaamu calaykum